Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda wararka All Banaadir. Waa 21-ka bisha Agoosta sannadda 2019. Qodobada wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay guryahooda ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM oo loo diiday inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in milatariga jooga deegaanada Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa ugu liita ciidamada qaranka. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo shaaciyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay hortaagan tahay maqaamka magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la kulmay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka iyo shacabka Suudaan oo dhistay golo madax bannaan, iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka oo baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa dalka Denmark. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay guryahooda ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku badan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibayo, kuwaasi oo qaarkood la marsiinayo sharciyadii loogu talagalay. Waxa uu sheegay in dhinaca kale ay jiraan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo guryahooda ku hayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibay, iyaga oo aan la diiwaangelin soona marin sharciyadii loogu talagalay. Isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in xildhibaan, sargaal iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan dowladda inay hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyaga oo aan la diiwaan gelin. Wuxuuna hadalkiisa intaasi ku daray in mas-uuliyiintaas ay la mid yihiin Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa loo diiday in uu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Qorshaha taliyaha howlgallada ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Tigabu Yelma, uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ayaa fashilmay kadib markii maamulka Jubbaland uu sheegay inuusan imaan karin magaalada Kismaayo. Tigabu Yelma ayaa la filayay inuu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland maalinnimadii shalay ahayd, balse maanta oo Arbaca ayuu dib u dhacay, waxaana safarkiisa saameeyey amarkii xalay ka soo baxay maamulka Jubbaland ee lagu xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ilaa 23-ka bishan oo ah maalin kadib doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Tigabu Yelma uu raaci rabay diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay oo qorshuu ahaa inay Muqdisho ka baxdo 7da subaxnimo. Ha yeeshee waxaa isaga iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya lagu wargeliyey inay raacaan amarka lagu xiray xuduudaha dhulka, cirka iyo badda ee magaalada Kismaayo. Tigabu Yelma ayaa magaalada Kismaayo u tegi lahaa xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya ee ka wada tirsan howlgalka AMISOM, kadib markii ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay diideen in ciidamada Itoobiya ee degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Maalinnimadii tagtay ee Isniinta ahayd ayaa waxaa hawada magaalada Kismaayo laga celiyey diyaarad siday qalab iyo ciidan Etoobiyaan ah oo loo diiday in ay garoonka Kismaayo kasoo degto, xilli Jubbaland ay ka hortegayso qorshaha ciidamada Itoobiya ee doonaya inay ku qabsadaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu dagaal culus ku dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya oo ku sugan duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegayaa in halkaasi uu ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Taliyaha amniga degmada Qoryooley, Cali Maxamed Aadan, ayaa sheegay in weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab ay xogtiisa hore u hayeen, islamarkaana ay ka feejignaayeen. Waxa uuna sheegay inay iska difaaceen, khasaarena ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in ragga ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday degmada Qoryooley inay ka dileen afar xubnood, halka dhinacooda uu hal askari kaga dhaawacmay weerarka Al-Shabaab, walow aysan jirin cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada taliyaha amniga ee degmada Qoryooley. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin dhankooda dagaalka culus oo ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana wararka aanu ka helaynin degmada Qoryooley ay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Qoryooley ay halkaasi ka wadaan howlgallo amni xaqiijin ah. Dagaalka ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi ay maalmihii lasoo dhaafay howlgallo amni xaqiijina ka wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kulan la qaatay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee dhowaan lasoo magacaabay. Kulankan ayaa ka dhacay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana Axmed Madoobe uu xildhibaanada ka codsaday inay codkooda siiyaan si markii saddexaad uu u noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoonka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, waxaana sidoo kale ay diiradda ku saareen kulankooda sidii ay nabad ugu dhici lahayd doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la filaya inay dhacdo 22-ka bishan oo ku beegan maalinta birite ah. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaan cirka, dhulka iyo badda ee deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay xiran tahay, isla markaana aysan jirin cid soo geli karta magaalada Kismaayo ilaa iyo inta ay dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Golaha Shacabka ayaa diyaariyey mooshin ka dhan ah dowladda Kenya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshin ciidamada Kenya dalka looga saarayo. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Cabdi Shire Jaamac ayaa waxay sheegeen in xildhibaanadan ay dhammaystireen mooshin ka dhan ah dowladda Kenya. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in mooshinka golaha shacabka la horgeynayo golaha shacabka marka uu furmo oo ku beegan bisha soo socota ee Sebteembar. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinkan ay saxiixeen xildhibaano ku filan, islamarkaana fadhiga baarlamaanka Soomaaliya keliya lala sugayo. Mooshinkan ayay sheegeen inuu daba socdo go'aanka golaha baarlamaanka Kenya ay u gudbiyeen xukuumadda Kenya oo ahaa biyaha Soomaaliya ay Kenya xoogga ku doonayso in laga difaaco Soomaaliya, islamarkaana ciidan Kenyaan ah la geeyo. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in uusan daba dhiganayn xildhibaan Aadan Barre Ducaale, laakiin sida uu hadalka u dhigay Soomaaliya aysan marnaba aqbalayn damaca Kenya ee ku aadan badda iyo beriga Kenya ee xoogga ku doonayso. Maalmihii ugu dambeeyday ayaa waxaa soo ifbaxayay dowladda Kenya sida ay ugu lug leedahay doorashooyinka maamulka Jubbaland oo ah maamul goboleed ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay militariga jooga deegaanada Koonfur Galbeed inay yihiin kuwa ugu liita ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu canaan kala duldhacay militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in ciidanka militariga ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay yihiin kuwo fadhiida, islamarkaana aanan doonin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in militariga jooga deegaanada Koonfur Galbeed ee deegaan ahaan kasoo jeeda maamulkaas ay yihiin kuwo ka qayb qaata dagaalbeeleedyada ka dhaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ugu baaqay militariga ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed inay ka waantoobaan dhaqanka noocaas ah oo hoos u dhigaya tayada iyo sumcadda ciidamada qaranka Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu imaanayaa xilli dilal iyo dagaalbeeleedyo ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed lagu eedeynayay inay qayb ka ahaayeen ciidamada militariga ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa shaaciyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay hortaagan tahay maqaamka Muqdisho. Xildhibaan Cabduqaadir Cusuble Cali oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ahna guddoomiyaha xisbiga Ilays ayaa mar kale ka hadlay arrinta laisku hayo ee maqaamka magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cusuble ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay hortaagan yihiin in caasimadda ay hesho matalaad siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dhagaha ka furaysanayaan arrinta maqaamka magaalada Muqdisho madaxda dowladda Soomaaliya. Xildhibaanku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in shacabka ay isu soo bixi doonaan, shirkoodana ay qabsan doonaan, ayna ku dhawaaqi doonaan waxa ay raalli ka yihiin iyo maamul ay soo doortaan oo ay la xisaabtamaan. Dadka gobolka Banaadir dega waa dadka keliya ee maanta dowladda dhexe ayaga ku hayo canshuurta, ku hayo amniga, ku hayo ciidanka, ku hayo, haddana looma ogolo in duq magaalo iyo guddoomiye gobol ay soo doortaan inta aan la gaarin maqaamka caasimadda. Maxay caasimad noqonayaan? Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir inuu yeesho golo deegaan oo ay dadka soo doortaan, golahaas deegaankuna uu soo doorto ninka ka noqonaya duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka, ayuu yidhi xildhibaan Cusuble. Xildhibaan Cabduqaadir Cusuble oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka ugu ololeynaya in maqaamkeeda ay hesho magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka shabakadda Ol Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Ciidanka iyo shacabka Suudaan ayaa dhistay golo madax bannaan oo dalkaas ka arrimin doono. Hogaamiyaasha milatariga Suudaan iyo isbahaysiga mucaaradka ayaa dhisay golo madax bannaan oo hogaamin doono dalka muddada 3da sane ee kala guurka ah si xukunka loogu celiyo xukuumad rayid ah. Golahan ayaa waxa uu ka kooban yahay lix ruux oo shacab ah iyo shan sargaal oo ka tirsan milatariga waddankaasi, waxaana marka hore hoggaanka u qaban doona sarreeyo guud Cabdifataax Cabdiraxmaan Burhaan. Hogaamiyihii Suudaan ayuu xukunka kala wareegay kadib markii xilka xoog looga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Golahan ayaa la dhaarin doonaa maanta oo Arbaca ah. Isla maanta gelinka dambe ayaana la filayaa in la dhaariyay ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan. Tallaabadan oo ah tii u dambeysay ayaa waxaa ku dhawaaqay afhayeenka golaha milatariga ee waddanka Suudaan.
Guddigan kumeel gaarka ayaa taladii kala wareegay madaxweyne Albashiir bishii Abriil, waxaana intaasi kadib Suudaan ka dhacayay mudaharaadyo dimuqraadiyadda lagu dalbanayo iyo howlgallo ammaan ah. Guddigan militariga ah ee waddanka Suudaan iyo isbahaysiga mucaaradka ee shacabka ah ayaa maalmo ka hor saxiixay heshiis awood qaybsi ah. Heshiiskaas ay kala saxiixdeen labada dhinac ayaa waxaa ka mid ahaa in la sameeyo golo madax bannaan, islamarkaana uu wareegto noqdo hoggaanka golahaas muddada 3da sane ee uu shaqaynayo. Waxaa loo qaabeeyey in uu waddada u xaaro doorasho iyo xukuumad rayid ah. Jenaraal Maxamed Xamdaan oo loo arkay inuu yahay hogaamiyaha ugu awoodda badan ee waddanka Suudaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu u hoggaansami doono shuruudaha heshiiskaas. Ugu dambayntiina, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa dalka Denmark. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka baaqday kulankii lasii qorsheeyey inuu la yeesho ra-iisul wasaaraha waddanka Denmark. Sababtan ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha waddanka Denmark aysan madaxweyne Trump kala hadli doonin suurtagalnimada in Maraykanku iibsado dhulka Greenland oo ku yaala gudaha waddanka Denmark. Fariin uu kusoo qoray bartiisa Twitterka madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa waxa uu ku yidhi: "Denmark waa dal gaar ah oo dad wanaagsan leh, ha yeeshee ra-iisul wasaaraha waddanka Denmark aysan danaynin in ay ka hadasho inaan Greenland iibsado. Xilli kale ayaan dib uga dhigayaa kulankii noo qorshaysnaa ee dhici lahaa 2 toddobaad kadib." Madaxweyne Trump ayaa xilliyadii dambe ka hadlayay fikradaha ah in Maraykanku uu dalka Denmark ka iibsado dhulka loo yaqaanay Greenland. Axaddii toddobaadkan ayuu sheegay in Denmark ay dhulkaasi leedahay, Maraykanka iyo Denmarkna ay yihiin xulufo isku wanaagsan. Madaxda waddanka Denmark ayaa durbadiiba ka jawaabay hadalka sheegaya in jasiiradda Greenland laga iibin doono waddanka Maraykanka, waxayna sheegeen in jasiiraddan ay tahay dhul ay leedahay waddanka Denmark, marnabana aysan ogolaan doonin in laga iibiyo waddan kale. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen shabakadda wararka All Banaadir xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.